Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin fayle, maalin khamiise, taariikhdana waliba ay ka beeganta 28-ka bilo siyeeda sanadka 2025-ta. Ka dhowaada qodobadii warkaan oo kooban. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weeladii kulansho toddobaadlagaha iyo laka ansixi heliisiis afgarade haanaso muhiim weyn leh xoojiyowka difaaca dalkii weliba dhisowka ciidamada qalabka wada ee qaranka Soomaaliyeed. Heliisyadan isgaafgarodka ee gola ansixiyay iyo waliba shalayne heliiska isafgarodowkan dhexe wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga Boqortooyada Urdun, heliiska iskaafgarodkan dhexe wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Qatar, heliis is-afgarod ee dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan. Kulanka golaha oo uusa gudoomiyay kusimaha ra-iisul wasaaraha ee waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Injineer Saalax Axmed Jaamac, yeelan ku hadalay xaaladda amniga dalka, howlgallada ku dareere iyo waliba silan ciribtiro lahay kooxda khawaarijta Daacish iyo Shabaab oo markaasay ku sugan qeybo kumida wadamada, waa qeybo kumida gobolada dalka Soomaaliya ku dhuumaaleysadahayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waliba uu khudbad ku jeediyey shirka furmi wadanka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad taariikhi ku jeediyey furitaanka bandhiga toddobaad ee Carabtii Shiinaha iyo waliba uusa si weyn bandhigay horumarkii waliba fursado dalkaana ku jara. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay intii Soomaali qaadi wado cusub oo horumarineed, taasoo diiradda laka saaro nabadda, amniga, riidan habayowka sharciyada iyo weliba dhiirigelinta maalgaladowka. Soomaaliya waliba fadaase intii nagata xarun muhiimga iska hirka Afrika, Carabti, weliba Asia, iyada markaas ay ku faa'iideysaas kheyraadshii, maadaama goob istiraatiijiya dunida kaga taala, walibana xooga saaran iskaaladowka dhiniyada tamarta, beero, kaluumeysiga, kaabayaalka dhaqaalaha iyo tiknolojiyada, iyo eri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi khudbadda ku jeediyay shirka Shiinaha iyo Carabtan dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay inta ganacsiga an dhexeeya Soomaaliya Shiinaha uu seeyey ko markaas xoogaysidahay sida uusa koranka kahay 20% sanadkii laha dhaafi ganacsiga lamada dal. Mudane Xamse Cabdi Barre xus intii xiriirka qotada dheer oo dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha uu seeyey ko markaasi soo jireen, islamar ahaantaasina Soomaaliya ta dalkan ka horeeya Afrika xiriir diblomaasiyadeed la weelada Shiinaha sanadkii 1960-kii. Urur goboleedkiigaadna waliba hadhowaayana heliiska markaasay deereen madaxda qarankii weliba madasha samata bixinta. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD iyo waliba uus hadhowaayay heliiska hanaanka doorashooyinka iyo wada deereen dowladda federaalka Soomaaliya qaar kumid ah xubno madala samata bixinta. Bayaanka kubay xafiiska xogayaha iyo waliba heshiiskan ka tilmaamay tallaabo muhiim ee lanqaadi dhiniga midnimada, xasiloonida iyo riidan heliisyowka uusoonka dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh muhiimadaasi anka gohonta anti markaasi dalka kahaga midnimo iyo weliba nabad isku duubne. Bayaanka waliba laka eray wadahadaladii wala xaajoodka arrimo weli teegan waliba muhiim ayna inti la deero nabad waarta, dowlad dhisid iyo weliba isbedel dimuqraadiyadeed, iyo laka eray qoraalka kubahi urur goboleedka IGAD. Howlgalla ka naafay khawaarijtan waliba uusu ku dhiyay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba howlgalla amni xaqiijin ay kasuubiyeen deegaanada Macalinka, Baladul Amiin, Cumar Beer iyo weliba Balow oo gobolka Shabeellada Hoose ku tirsan. Intii laku guda jiro howlgallada, ciidamada iyo burbureen gooba iyo maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab iyo markaasan ka talagalan intii ku dhuumaaleysadaan, walibana ciidamada ku guuleysadeen intii hasaaraan miinooyin jiditay oo ka aaseen dadka shacabka ee. Wasaaradda gaashaandhigga waliba bogaadiyaasa geesiyiinta qaranka oo markaasay shacabka Soomaaliyeed iyo ku badbaadiyaan dhagarta cadowga, iyo laka eri qoraalaha ku bahi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qodobada caalamigana waliba kumid ah madaxda Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku wajahan China. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo toddobaadka dareere ku qeyb gale dhoolatus military oo ku dhihi doona magaalada Beijing, sidai sheegtay wasaaradda arrimo banaanka dalka Shiinaha, taasoo nagada doonta booqasho taariikhi. Booqashada madaxdan iyo waliba kooyas maalmo kureed markii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump sheegay antifadaa inti markaas la kulama Kim.
Taasoo qaybkuwa dadaalada aqalka cid kufado inti heliisku deera dagaalka Ukraine. Putin iyo Kim yee ku mid nagdaayaan 26 madax kale oo la filaa intii ku qayb galaan dhoolotuska bandhiga maalinta guula Shiinaha oo ka beegan 8 Sebtembar. Dhoolotuska ciidamada iyo sidaas amal ha ka beegama xuska 80 sano guuradii ha ka wareegatay markii Jabaan iyo si rasmiye iniska dhiibtay dagaalkii lamada adduunka, islamar ahaantaasina laha afjari colaada. Warkii geena maadunantanin ku dhan.